أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدم الصوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay amuuro dhowrahoo markaasi xajka ku tacalluqaaya ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasna waxaa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay sida markaasi xoolaha markaasi oo xaramka la keenaayo oo hadyiga ah sida loo gowracayo iyo sida markaasi loo bixinaayo ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuuna soo dhahay ummad walba oo dadka idinka horreeyey ah oo ummad mu'minada ah waxaana u yeelnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan ay wax ku gowracaan oo Ilaahay ku caabudaan, inay markaasi Ilaahay magiciisa ay ku xusaanaana loogu yeelay waxa Ilaahay uu ka arsuqay oo xoolahaas ah markay gowracayaan. Ilaahiina waa Ilaah keligiisow dhah Ilaahay, Allahaasna u hoggaansama. Dadka markaasi mudiiciinta oo Ilaahay u tawaaducaana u bishaaray, kuwaasoo ah markii Alla la xuso kuwa ay quluubtooda ay cabsanayso markii waciid la sheego, oo haddana ku sabraaya waxa asiibo balaayooyina, salaada oogaaya. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun ayuu dha Ilaahay, wixii aan ku arsuqnana bixinaaya oo sadaqaysanaya. Weli marka waxaa weeye axkaamtii markaasi xajka ayaynu ku dhex jirnaa, gaar ahaan markaasi hadyiga xaramka la keenaayey. Walbudna ayuu dha Ilaahay halihigeel jacalnaa lakum waxaan idinkaga yeelnay min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsanayo kuwa ka mid ah. Lakum waxaana idinkugu suganow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fiihaa buduntaas khayrun khayr ayaa idinkugu sugan. Ee fadkuruu xusa markaad gowracaysaan ismallaahi Ilaahay magiciisa calayhaa korkeeda ku xusa sawaafa xaal ay taatii saddex ku taagan. Faidaa watigii wajabad ay dhacdo junuubuhaa dhinacyaasheeda ay u dhacdane fakuluu cunowdha Ilaahay minhaa ayada xaggeeda wax ka cuna haddaad doonaysiin. Waadcimuu qoodiya alqaanica midka qanacsan iyo walmuctara midka la dhibaato geliyo saa'ilka. Kadaalika ayuu dha Ilaahay taskhiirkaas oo buduntaas laydiin sakhiray sakharnaahaa lakum waanu idiin sakhirnow dhah Ilaahay lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan. Geeli markaasi la gowracayey oo hadyiga xaramka ahay kayfiyada markaasi loo gowracaayo iyo sida loo bixinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Walbudna ayuu dhah Ilaahay jamcu budnatin weeye, waa geelaa laga wadaa. Geela kiisa lab iyo kiisa dhigdig isku mid waaye. Marka buduntu waxa weeye imaamuna Ashaafici waxay khaas ku tahay geela kaliya, laakiin Abuu Xaniifa iyo dad kale waxay yidhaahdeen geela iyo loodaba budun waa la yidhaahdaa. Hadda markaa shacaa'irta hataa looda laftirkoodu shacaa'irta Ilaahay ka mid yihiin, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu aqoonsado oo markaasi Alla lagu weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Walbudni ayuu dha Ilaahay halihigeel jacalnaa lakum waxaan idinkaga yeelnow dha Ilaahay min shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa waxa Ilaahay diintiisa lagu aqoonsanaayo wax ka mida ayaan idinkaga yeelnay. Waa macaalimu diinihi ow aclaamu diinihi, diinta Ilaahay waxa lagu garanaayo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lakum waxaa idinkugu suganow dhahay Alle fiihaa buduntaas khayrun khayr ayaa idinkugu sugan, oo geelaas nacfi ayaa noogu sugan sida Ilaahay uuna leeyahay.
Khayr ayaa idinkugu suganow dhahay Alle. Waa nafci adduunyo sida aanu soo marnay, oo waxa weeye masalanba rukuub ayaa laga dhiganayaa, hilibkeediyaa la cunayaa, caanihiisiyaa la cabayaa, tasarufaad fara badan, sayntiisii wabarka heeday ayaa wax laga samaysanayaa. Oo waxa weeye xoolahaas waxaa weeye kulligoodba waa wada nacfi socda. Aakhire haddii la gaaro ayadana nacfi bay noqonaysaa, maxaa yeele qofkii hadda adduunyada markaasi xoolihii ina bixiya, sadaqaysta, sida haddaan masalanba xoolahan dab lagu hadyiga ah oo xaramka la geynayo kale, waxa weeye nacfi aakhiro ayaa hataa laga helayaa. Nacfi aakhiro ayaaba ugu badanba inta laga helaayo, nacfiga aakhirada ayaa ugu badan, ilaan waa la sadaqaysanayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay: fadkuruu, xusow dhahay Alle, ismallaahi, Ilaahay magiciisa, calayhaa, korkeeda ku xusa. Waxaa laga wadaa cinda naxriha, markaad gowracaysiin Ilaahay magiciisa ku sheego, bismillaahi dhaha, bismillaahi wallaahu akbar, allaahuma haadaa minka wa ilayka, aw allaahuma haadihi minka wa ilayka fataqabal, sidaas ayaa la leeyahay. Marka maaragtay udxiyada la gowracayo iyo caqiiqada marka la gowracayo, markaasi waxaa weeye isku si ayay adkaartoodu ay u midaysan tahay, oo isku si weeye adkaartoodu. Marka Allah wuxuu dhahay: fadkuruu, xusa, ismallaahi, Ilaahay magiciisa, calayha, korkeeda ku xusa, sawaafa, xaal ay tahay tii saddex ku taagan. Oo marka la gowracayo lug ayaa laga xiraayaa, oo luga hore waa la jilib xiraayaa, saddex lugood ayadoo ku taagan ayaa la gowracayaa. Markaas sida markaasi neefka ugu raaxo badanna saas weeye. Weliba markaasi lugta oo bidixda ah oo hore ayaa laga jilib xirayaa. Fa idaa waqtigii wajabad ay dhacdow dhah Ilaahay, junuubuhaa, dhinacyaasheeda ay u dhacdo, waxaa laga wadaa saqada ilaal arli, markay arlada ku dhacdo gowraca kabacdi, waa waqtiga markaasi la cunaayo, ruuxuna uu ka baxa weeye. Waxaa la rabaa ruuxu inuu ka baxaa la rabaa, neefkiioo weli ruuxa uu ku jiro wixii laga gooya xaaraam weeye. Fa idaa wajabad, markay dhacdow dha Ilaahay, junuubuhaa, dhinacyaasheeda ay u dhacdo, fakuluu, cunow dha Ilaahay, minhaa, ayada xaggeeda wax ka cuna. Xoolihii hadyiga ahay weeye haddii aad doonaysiin, axkaamtaasna waanu soo marnay. Marka la cuni karo iyo markaan la cuni karin axkaamteeda waan soo marnay. Waa haddii ay mustaxabo ay tahayoo la suneeyey, a'immadu way isku waafaqsantah. Hadday xataa waajibtaa waa soo marnay Imaamu Maaliki inuu dhahay waxaan jazaa'u sayd ahaynin walaxaa laga cunayaa, amase fidyatul adaa wa nadar aanan ahaynin, ama fidyatul adaa aan ahayn. Laakiin nadarka haddii masaakiinta ula qasday waxba ka cuni maayo midkiisa waajibkaa, sida Imaamuna Ashaafici uu qabo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fakuluu minhaa, wax ka cunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa adcimuu, quudiya oo siiya, alqaanica, midka qanacsan. Midka qanacsan muxuu yahay? Waa qofka waxa la siihaya ku qanacsan, dadka waxba aanan su'aalanayn, su'aal aan u tacarudaynin, kaas wax ka siiyow dha Ilaahay. Wa adcimuu, quudiya, alqaanica, midka qanacsan. Qaanican waxaa weeyaa layidhi midka ku kaaftoomaaya ama ku deeqtoomaaya wixii markaasi la siiyo, isla markaasina ka dhowrsan dadka gacmahooda waxa ku jira, oo waxa weeye wax iltifaada oo milicsiya aanan ku samaynayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaas sifeeyey dadka sidaasa oo wanaagsan. Suuratulbaqara ayaanu ku soo marnay, oo waatow dhah Ilaahay: yaxsibuhum uljaahilu aqhniyaa'a min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naasa ilxaafa. Qofka ka jaahilka xaalkooda wuxuu u malaynayaa inay dad aqhniyaha waxayse ay yihiin. Waxaa yeelaya markaasi sida markaasi waxa weeye ay u dhowrsan yihiin waay. Hase yeeshee calaamadooda ayaad ku garanaysaa howdha Ilaahay waxyaabaha markaasi ka muuqda, dadkana ma su'aalanayaan si markaasi ay ku ilxaaxiyaan weye. Qanaacada ayaa markaasi wax aad iyo aad u wanaagsana, sida hadda Imaamuna Ashaafici uu u tilmaamay. Waxaa la rabaa qofka muuminka ah qof qaanica inuu noqdo, oo waxa weeye naftiisa ku qanacsan waxa Ilaahay uu siiyey, ha yaraadaan hase badnaadaane. Laakiin hadduu daamic uu yahay oo damac badan yahay, wuxuu noqonayaa qofaan faa'iido lahayn weye. Maxaa yeele Imaamu Shaafici waxau dhahay: umitu madaamicii fa araxtu nafsii, damacayga ayaan dilayow dhahay, markaasaa nafteyda u raaxeeyey. Qofka haddii damac uu iska gooyo, naftiisu raaxay dareemaysaa. Fa ina nafsa maa damica tahuuni ou dhahay, naftu inta ay wax damcayso way ihaanoobaysaa. Dadka daamiciinta oo damaca badanne dad ihaanaysan weeye. Waaxyaytulqanuuca wa kaana mayitan ou dhahay, qanaacadi ayaan soo nooleeyey asagoo meyd ahay. Ilaan waxa weeye maaragtay qanaacadu qofkay ka maqan tahay kaannahu meytun, laakiin hadda asaga mar walba waa u nooshahaye. Wuxuu ka wadaa qofku haddousan qanaaco lahaynin wuxuu ka dhigan yahay wax dhintoo kale weeye. Waaxyaytulqanuuca wa kaana mayitan ou dhahay, fa fii ixyaa'ihi cirlii masuunow dhahay, noolaynta aan soo nooleeyey qanaacadane cirligayga sharaftayda iyo nasabkayga waa midda dhowraysow dhahay. Qofku haddii waxaa weeye Qaanic uusan ahaynin, cirdigiisa iyo sharaftiisu waa dhimanaya. Daamic hadduu yahay, waxau dhahay idaa damacun yaxilu biqalbi shaksin, damac haddii uu degow dhahay qof qalbigeeda, qof qulubta waxa ka gala damac. Dad waxaa jira saas u sida dadka inuu wax ka hela rabo, qof walba saana indhaha wuu taagaya. Calathu mahaanatun wacalaahuuna u dhahay, markaas waxaa ka kor noqonaya oo korka ka fuulaaya ihaano, dulli ayaa markaasaa kor fuulaya u dhahay. Marka Ilaahay wa adcimul qaanica ayuu dhahay, walmuctarana waxaa waaye midka saa'ilkaa oo tuugsanaayo hallaysiiya dhahaaya, amase su'aasha u banbaxaayo dadka markaas inay wax siiyaan istustusaaya, intaasba markaasi waxa weye hadiga waa la siinayaa. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, mithla daalika taskhiir, taskhiirkaas oo kaas sakharnaahaa waanu sakhirnow dha Ilaahay buduntii, lakum idinka ayaan idiin sakhirnay. Waa in layska gowraco, waa in la koro. Haddii kaleentoodan Ilaahay sakhiri lahayn geelaas xoogga badanne cid awoodi lahayd ma jirto inay markaasi ay ku tasarrufto. Waxaana arrintaas tawdha Ilaahay lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan oo nicmada aan idinkugu nicmeeye aad ku shukrisaan. Xoolahaas iyo wax kastoo Ilaahayna siiye nicmo weeye. Nicmada Ilaahayna mid la soo koobi kara maaha. Marka nicmada waxaa la yska rabaa markaasi shukrigeeda baa la iska doonayaa. Lacallakum tashkuruuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad shukrisaan uu Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaaya xoolahaas la gowracaayo, lan yanaala laaha alla gaari maayo dha Ilaahay, luxuumuhaa hilibyaasheedu Ilaahay gaari maayaan, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeduna gaari maayaan, walaakin kalkeeda yanaaluhu alla waxaa gaaraya attaqwaa, taqwo oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Hadda marka aayaddatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laysi soo faray xoolihii markaasi oo hadyiga ahay in la gowraco oo lagu tasarrufo oo la sadaqaysto iyo kayfiyadii markaasi loo gowracayay, waxyaabahan markaasi Ilaahay dan inuusan ka lahaynin oo markaasi hilibkan iyo waxaan dadka la siinaayo wax alla asagu markaasi uu qaadanayo aysan ahaynin, laakiin dadkii markaasi waxa weeye ee sadaqaystay jazahoodii Ilaahay uu siinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Aayaddaana waxaa lagu radinayaa ha layidhi mushrikiinta jaahiliyadii waxay samay jireenaa layidhi markay xaramka yimaadaan hilibka ayay dareerimay jireen, hilibka ayay markaasay dareerimay jireen. Markaasay markay dareerimiyaan waxay markaasi Kacbada hareeraheeda ayay suri jireen, dhiiggana waxaa weeye Kacbada ayay marmari jireen xoolahaas ay gowracayaan taqaruban ilallaahi tacaala, ayagoo Alle ugu dhowaanaya. Marka waxaa la diidayaa camalkii jaahiliyada ayaa la diidayaa, ayagoo dhahaya waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu dhowaahaynaaho alla ayay saas ku gaarayeen ayagoo dhahaya. Arrintaas marka arrin oo jirta inaysan ahayn ayaa Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lan yanaalallaaha alla gaari maayo luxuumuhaa. Marka hadda aayaddaanu daliil uma ahan xoolihii markaasi la sadaqeeyo hilibkooda Ilaahay gaari maayo, la aqbali maayo macnuhu maaha. Laakiin waxaa la radinaya waxay tahay caqiidadaas jaahiliyada iyo in loo ictiqaadiye waxaan Ilaahay inuu ku intifaacayo oo alla ay nacfi u leeyihiin, taas ayaa marka meesha laga saaraya. Markaasuu dhahay Alle lan yanaalallaaha alla gaari maayo luxuumuhaa hilibyaalkeedow Ilaahay iyo walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeda. Laakiin maxaa la iska rabaa? Walaakin kalkeede yanaaluhu alla waxaa gaaraya attaqwaa, taqwo oo minkum xaggiinna ka ah, taqwo oo aad samaysaan oo camal saalix ah oo Ilaahay loo khalliso oon markaasi shirki lala xiriirin, kaasaa Ilaahay gaaraya subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaasoo kale tasiirkaasuu dha Ilaahay sakharahaa alla waa idiin sakhiray xoolahaas, lakum idinka ayuu idiin sakhiray, litukabirullaaha alla inaad weynaysaan calaa maa hadaakum wixii alla idinku hanuunshay. Haddana mar kale Ilaahay wuxuu dhahay ayadoo markaasi tawdi'a looga dhiganaya qaybtan dambe oo aayadda, kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sakharahaa alla waa sakhiray, lakum idinka ayuu idiin sakhiray, litukabirullaaha alla inaad weynaysaan ood ku weynaysaan calaa maa hadaakum wixii alla idinku hanuunshay, arshadakum limacaalimi diinihi diintiisa macaalimteeda waxa Ilaahay diintiisa lagu yaqaano alla idinku hanuunshay iyo xajka manaasigtiisa. Masalanba waxaa weeye markii la gowracayo in la yidhaahdo allaahu akbar calaa maa hadaana walxamdu lilaahi calaa maa owlaana oo kale weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala litukabirullaaha calaa maa hadaakum ou dha Ilaahay, wabashir u bishaarayow dhah Ilaahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya, wabashir almuxsiniin dadka muxsiniinta oo Ilaahay waxidaaya oo waxa weeye ixsaanka samaynaaya, ilaan hadigaas iyo sadaqadaas la bixinaayo waa ixsaan weeye. Marka ixsaankii qayb ka mida weeye. Marka dadkaas waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay rilihiisa iyo derajo sare inay gaarayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala in allaaha alle yudaaficu waa reebayaa caniladiina kuwa aamanuu rumeeyey, alla wuxuu ka reebayaa mushrikiinta dhagartooda. In allaaha allow dha Ilaahay yudaaficu ama yadfacu Ilaahay waa reebayaa caniladiina kuwa aamanuu rumeeyey.
Aayaddan waxay munaasab u tahay aayadda haddaynu ka soo baxaynay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay jumlo oo markaasi afcaalulxaj ah, xajka afcaashiisa ka mid ah, waana laysku soo booriyey. Waxaa Alla uu sheegay kufaartu markaasi dadka inay Masjidulxaraam ay u diidaayaan. Waxay ka dhigantaha asagoo markaasi qof dhihi tegey: biayi shayin tatamakanu naasu min alxaji waalhadaaya maca wujuudi almaanic. Haddii arrintaas hadda laysfaray, see markaasi dadku ay ku makansan karaan xajka iyo hadyiga markaa halkaas la geynaayo, iyadoo maanic uu joogo, gaaladii ay dadka u diidayso? Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddatan ayadoo bishaaro mu'miniinta looga dhigaayo, haddana Ilaahay uu caddaynaayo inay makansan doonaan Masjidulxaraam weeye, Ilaahayna uu ka daafici doono cadowgooda oo gaalada ah. Marka aayaddan sababu nusuulkeeduba sidaas ha ahaadee, waxaa la leeyahay ilaa ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusaab. Cibradu waa caamaa leeyahay, cibradu caam weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Ilaahay nas ayuu siinayaa wakhti kastaba weeye. Wa in imtixinuu bibalaa'inaa layidhi ow hayrihi, mu'miniinta balaayooyin iyo wax kastaba ha lagu jarribee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasigiisay helayaan. Haddii marka waxaa weeye la jarribo, imtixaan uu ku dhacane, sayi'aadkooda ayaa lagu asturayaa, derajadoodana koraa loogu qaadayaa. Marka mu'miniintu fahum bikhayrin calaa kulli xaala leey, mar kastaba khayray ku sugan yihiin. Marka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaaha alle yadfacu waa ka reebayaa can iladiina kuwa aamanuu rumeeyey, mushrikiinta dhagartooda iyo khadeecadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka reebaya. In Allaaha allana laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin ku khiyaano badan dhammaantiisa, kafuurin oo kufran badan. Maxaa yeele kufaartu khaa'iniin weeye, waana haddana kufri badan yihiin kuwaas. Marka Ilaahay ma jecla, dadka mu'miniintana Alla waa ka daafacayaa. In Allaaha allowdha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin ku khiyaano badan dhammaantiisa, kafuurin oo kufran badan, oo Ilaahay nicmadiisa ku kufrinaya. Hadda ma jecla markii la yidhaahdo, macnuhu maxay tahay? Annahu yucaaqibuhum, Ilaahay waa ciqaabayaa. Ilaahay qofka waa jecel yaha la yidhaahdane, Ilaahay waa jannaynayaa. Wixii Ilaahay waa necab yaha la yidhahdane, Alla waa cadaabayaa. Saasay markaasay noqonaysaa. Marka kufaartaa loola jeedaa mushrikiinta, maxaa yeele khaa'iniin weeye, kaafiriin weeye, fii kulli waqtin weeye. Laakiin dadka cusaada oo mu'miniinta ka mid a ayagu sidaas ma ahan. Marka hadda arrinkaanu waciid oo maaragtay kaafirka ku dhacaya weeye, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiga mu'miniinta uu soo sheegay. Maxaa yeele qofka khaa'inka khiyaanadiisaa lagu jaasinayaa, waxaana noqonaysaa khisyi iyo ciqaab, hoog iyo ciqaab markaas in lagu jaasiyay noqonaysaa. Udina waa loo idmow dhah Ilaahay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamaayow dha Ilaahay, biannahum bisababi annahumna loola dagaalamaayo. Ilaahay wuxuu yidhi udina waa loo idmay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamaayo, ama udina waa loo idmay liladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaayo oo kufaarta la dagaalamaayo, biannahum bisababi annahum sababkeeda ayaa loo idmay jihaad dulimuu la dulmiyey. Ayaddan hadda intaanan macnaheeda gelin, waxay ku soo degta markaasi jihaadka. Awalu aayatin nasalat fi ljihaad weeye aayadatan, aayatii ugu horaysay oo jihaad ku soo degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay jihaadaan Alla subxaanahu wa tacaala uu u baneeyey, oo markii horeo loo diidi jiray aayaddii markaasi jihaadka loogu baneeyey mu'miniinta weeye. Maxaa yeele dhowr iyo 70 aayadood ayaa rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam jihaadka looga reebay arrin markaasi jirtay daraaddeeda. Maxaa yeele arrintaasu waxay aheeday mushrikiintii Maka joogi jiray waxay markaasi dhibi jireen rasuulka asxaabtiisay dhibi jireen, way cadaabi jireen. Markaasaa asxaabtu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka lagu hay u sheega jireen. Markaasuu nabigu waxau dhihi jiray, iska sabrow dhihi jiray, fa innii lam uumar biqitaalin, aniga dagaal layma farin oo Ilaahay xaggiisa laygama firine, inaad sabartiin weeye. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hijroodo oo Madiine uu ka tago. Markaasaa aayaddatan Ilaahay soo dejiyey. Marka aayaddan markii ay soo degtay, dadka muslimiinta maalin ciidahay u noqotay, ciid ayay u noqotay oo ay ku faraxsan yihiin. Maxaa yeele cadowgoodii sidaas ahay inay markaasi loo baneeyey inay la jihaadaan oo iska dhiciyaan, waxay u tahay markaasi ciiday u tahay weyn weeye. Sida markaasi jihaadka wakhtigaas la isugu idmayne ilaa qiyaami saacati jihaadku saasuu u soconaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxaad arkaysaa kuwa maaragtay meela ka hadloo, kuwa saxaafadaha saxaafadda iyo waxaas ka hadloo juhaalada ah oo dhahaya qoladaasi dad oo maaragtay jihaadoona dhahaya, ayagoo markaasi ku xaqiraaya. Hadda jihaadka wakhtigii la doonay wakhti dhow ma ahan. Jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaasaa baneeyey. Waxa uu ka mid yahay amuuraha dadka muslimiinta ah oo dadka muslimiinta ah howlahooda howlaha ugu waaweyn ayuu jihaadku ka mid yahay. Manaasibta waaweyn waxa lagu gaara ayuu ka mid yahay. Islaamka cisigiisa ayuu ka mid yahay. Shay markaasi waxa weye layska doondoonayo ma ah. Marka.
Alla wuxuu dhahay udina waa loo idmay liladiina kuwa yuqaataluuna, haddaa tira lala dagaalayo weeye, ama yuqaatiluuna dagaalamaaya. Waxaa loo idma markaasi aljihaad, iska soo qada jihaadaa loo idmay. Maxaa loogu idma marka? Biannahum bisababi annahum sababkeeda ayaga dulimuu la dulmiyey. Waxa jihaadka loogu idmay waa in la dulmiye weeye, oo kaafiriinta ay dulmiyeen. Jihaadka marka sidiisaba waxa abuuray waxa weeye dulmiga oo markaasi gaalada ka imaanaya. Gaaladii waxa weeye mar walba dadka muslimiinta ayay dulminayaan, mar walba way xaqirayaan. Marka waxa weeye jihaadki sidaasuu ku imaanaya in markaasi waxa weeye la iska dhiciyo oy markaasi naftooda ay u naxaan. Wa in Allaaha allow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa nasrihim nasrigooda dheh Ilaahay, oo dadkaas jihaadka loo idmay oo mu'miniinta oo u gargaaro. Wa in Allaaha alle calaa nasrihim nasrigooda u gargaaridooda laqadiirun alhi kale weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane mar haddii jihaadka loo idmay Allah inuu u gargaaro awoodu u leeyahay. Maxay yihiin marka kuwaas jihaadka loo idmay oo Ilaahay u gargaarayo? Hum isaga soo qadaro mubtadaa, hum kuwaasu aladiina kuwa weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim daarahooda laga bixiyey bikayri xaqin xaqdarra looga bixiyey. Marka hadda dadka waxaa weeye jihaadaaya waa dad dhibaatada tan loo geystay. Aladiina kuwa waayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim daarahooda laga bixiyey bikayri xaqin xaqdarra looga bixiyey. Waxaa soo qadaraysaa markaasi maa ukhrijuu mana la bixin oo daarahooda lagama saarin ilaa an yaquuluu inay ku qowleen mooyaane rabbunaa rabbigaynu allaahu alla weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxideen intaas ayaa loo diidan yahay. Waxa dham oo markaasi dadka muslimiinta loo diidan yahay towxiidkaas weeye, iyo markaasi shareecadaas mudaharada ah oo lagu dhowrsanaayo ayaa maaragtay laysu diidan yahay. Maxaa yeele gaalada waxa weeye shirki shirkiyaad ayay markaasay ku dhex jiraan, waa mushrikiin weeye. Midda kale waxa weeye nooc kasta oo macaasiya ayay ku dhex jiraan, ayagoo sidii xayawaankii oo kale iyo wax kasii liita ah, oo ayagoo qaaqaawan isla socda, meel isugu tegaaya, sida xayawaankii isu fuulaaya. Waa wax hadda marka haddaad meelaha aad aragto aad arkaysa dadkiiba dad jira, dad xayawaana inay iska yihiin. Macaasidaasay rabaan marka inay ku dhex jiraan oy iska ahaadaan dad markaasi wax takaaliifaba aysan saarayn oo sida xayawaanka isaga socda. Marka dadkana waxa loo bixiye waxaa weeye looma bixinow dha Ilaahay ilaa an yaquuluu inay ku qowleen mooyane ay dhaheen rabbunaa rabbigaynu allaahu alla weeye. Ilaahay towxiidkiisa towxiidkaasaa laysku haystaa. Marka hadda rabbuna allaah hadalkaas waa xaq weeye, in la isku bixiyana waxa weeye waa biqayri xaq weeye. Markaasuu dha Ilaahay aladiina ukhrijuu min diyaarihim biqayri xaqin uu dhah Ilaahay. Waxa marka dadka mu'miniinta jihaadka loo faraayo oo inay gaalada ka hor tagaan loo faraayo xikmadaasaa Ilaahay noo sheegayaa. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa ma ahaateene annaasa dadka uu reebaayo bacdahum barkuud oo reebaayo bibacdin barka kale uu ku reebaayo lahudimad waa la dumi lahaayowdha Ilaahay sawaamicu sawmacadayaalo oo ruhbaanta markaasi nasaarada ay ku cibaadaystaan, iyo wa biyacun kaniisado oo kanaa'ista markaasi nasaarada ah, iyo wa salawaatun kaniisadayaalo oo yahuuddu ay leeyihiin, iyo wa masaajidu masaajid ay muslimiintu leeyihiin, kuwaasoo yudkaru lagu xusaayo fiiha ayada dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa kasiiran wax badan. Walayansuranna allaahu alla waa u gargaari oo waa u gargaari man yansuruhu alla ruuxi diinkiisa u gargaara. In allaaha allana laqawiyun allihii taag badan weeye, casiisun allihii qaalib weeye alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxa markaasi jihaadka laysugu idmay ayaa sida tan ah. Maxaa yeele dadka lala dagaalamaayo dad mufsidiina oo arlada fasahaadiye weeye. Waxaa la rabaa markaasi in laga hortago. Markaasuu dha Ilaahay walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa ma ahaateene. Lowdan marka waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaha. Dafcudan mubtaday noqonaysaa, khabarkiina waa maxduufoo mawjuuduuna ayaa la soo qadira ama mawjuudun weye. Dafcida markaasi la idaafeeye markaa mawjuudka loo idaafeeyene waxaa weeye markaasi dafcida markaasi ee maaragtay la idaafeeyey limaa bacdahu ayaan dhihi lahay wixii ka dambeeyay waa min idaafati lmasdari lifaacilihi aa la yidhaha. Markaasuu dhah Ilaahay walowlaa dafcullaahi dadka reebiddiisa ma ahaateene, taasa ahaatay annaasa walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebidiisa ma ahaateene annaasa dadka uu reebaayo bacdahum barkood uu reebaayo badalu bacdin min annaas weeye markaas bibacdin barka kale uu ku daafacayo oo kufaarta xuxunkaa ayaa Ilaahay wuxuu ku daafacayaa mu'miniinta. Haddaan taasi aysan jiri lahaynin lahudimad waxaa la dumi lahaa ur Ilaahay sawaamicu sawmacadayaalo. Sawmacadahan waxaa weeye nimanka cubaadda oo nasaara ruhbaanta suufiyaasha meeshay ku cibaadaysan jireen, sidii sawmacadii Jurayj oo kale, iyo wa biyacun kaniisado Oo nasaaradu leeyihiin, iyo wa salawaatun, salawaadka waxaa weeye kanaa'isulyahuudaale, waa luqada cibraanigaha salawaad la dhahaa, iyo wa masaajidu, masaajid, kuwaasoo yudkaru fiiha lagu xusaayo ismullaahi, ilaahay magaciisa, kasiiran, wax badan. Marka haddii waxa weeye ee kuwan aan la daaficin oo la kharaabiyana, cibaadadaa go'aysa. Walayansuranna allaahu, alla waa u gargaari, u gargaaru Ilaahay, man yansuru, ruuxu u gargaari diinkiisa. In Allaha alla laqawiyun, alihi qawi ah weeye khalqigiisa, casiisun, alihi maaragtaya qaaliba weeye. Markaasoo saldanadiisa iyo qudradiisa ayuu Ilaahay casiis uu ku yahay. Marka hadda intaan hadda la soo sheegay oo marka waxa weeye sawaamicdii iyo biyacdii iyo salawaadki, kuwaas maanta lama daafacaayo. Kuwaas hadda wakhtiga kan wakhtigoodii waa tegey, waana la nasakhay. Waxa markaasi xurmada iska leh masaajidda muslimiintu ay leeyihiin kaliya weeye. Waxaan kaleentood hadda markaasi wax laga soo qaadayo ma jirto. Kulligood waxa weeye waa la burburinayaa. Calaashaan waxa weeye diin wax baadila ayaa hadda lagu hayaa. Ee marka laga hadlayo waxay aheeday wakhtigii markaasi sharci ay ahaayeen weeye. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.